Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, shakhsiyaad ee soo abaabushay dowladda cusub ayaa sumcad dil ku aadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka wada baraha bulshada, kuna aadan in 2020kii safar qarsoodi ah kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu. Maxay salka ku haysaa, saaxiibayaal? Xog ayaan kaga henaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo markii madaxweynaha cusub oo gaaray dalka Imaaraadka Carabta oo soo shacbaxday la kulanka Yahuudda, maxaa kusoo beegay in 2 sano ka hor kulan been abuur ah lagu sheegay inay dhex martay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii wakhtigaas Yahuudda Benjamin Netanyahu? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, xog ayaan kaga henaa. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahisay socdaalka Xasan oo ku gaaray dalka Eritrea. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaran. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, wayna muhiim. Daawade, mahadsanid. Aan ku bilown mareegta caanka ah ee The Times of Israel oo horey xiliyo kala duwan u qortay in madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho qarsoodi ah ku tegay Tel Aviv oo ah caasimadda Yahuudda, ayaa mar kale qortay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu booqasho qarsoodi ah ku tegay dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax kama jiraan ka soo qaaday hadalka majalada ahi in Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Yahuudda, halka shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha ay halka shakhsiyaadka ay Xanta Wararkaba u sheegeen shakhsiyaadka Farmaajo u qaabilsan faafinta dacaayaduhu iyo xogta been abuurka ay la wadaageen wargeyska The Times of Israel. Hayeeshe mar kale ayay mareegtu qortay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhiisa horaantii sanadkii 2020kii safar qarsoodiyaha ku tegay Yahuudda, gaar ahaan caasimadooda Tel Aviv, kulana la qaatay ra-iisul wasaarihii wakhtigaas Benjamin Netanyahu, waxaana safarkaasi ku helinayay Balaal Cusmaan oo ah wakiilka arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, haddana ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Xilkaasna waxaa ku wadaagay amba la wareegay Yuusuf Garaad Cumar. Kulankaas waxaa kasii orey is arag kale oo Novembar 28-keedii 2017 ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo dhinac socday kulan si weyn loo hadalhayay oo Nairobi ku dhex marayay Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta, sida ay wargeysku u sheegay diblomaasi hore oo wax ka ogaa kulamada labada mas-uul. Xanta Wararka ayaa xasuusatay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Nofembar 27-kii 2017 gaaray magaalada Nairobi, isagoo qeyb ka ahaa hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo caalamka oo ah ka qeybgalayay caleemasaarka Uhuru Kenyatta. Maalin kadib Netanyahu wuxuu gaaray Nairobi si uu la kulmo 11 hogaamiyo Afrikaan ah oo halkaasi ku sugnaa. Wargeyska The Times of Israel waxay sheegtay in kulamada Farmaajo iyo Benjamin Netanyahu ay salka ku hayeen yabyabka waxay uga yeereen xiriirka labada dal. Sidaas oo ay tahay se labada dhinac midba ma shaacin kulamadaasi, sababtoo ah dowladda Soomaaliya weligeed ma aqoonsan wax la yiraahdo dowladda Israel, mana jirto xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya. 22-kii Maarso 2019 Soomaaliya ayaa ka aamustay codka Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ku cambaareyneysa Yahuudda, taasoo ahayd markii ugu horeysay waddan oo xubin ka yahay Jaamacadda Carabta ay lumiso Fursad ay ku cambaareyn lahayd dowladda Yahuud oo dhibaato ku haysa shacabka reer Falastiin. Layaabka ayaa ah in diblomaasiga xogta siiye wargeysku uu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku amray safiirka Soomaaliya ee Switzerland Faadumo Cabdulaahi Maxamuud inay ka aamusto codbixintii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay 2019 ee lagu cambaareynayay Yahuudda, taas oo loo fasirtay inuu garab istaagtay Yahuudda. Xogo dheeraad ah oo ay xanta heshay waxay muujinayaan in agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qudhiisa booqasho ku tagay Tel Aviv, isagoo halkaasi kulamo qarsoodi ahi kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Yahuudda. Sidoo kale 2018-kii waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay sawirka diblomaasi Soomaali Cabdulle Rashiid Saciid oo xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay gacanta kaga qaaday ku gacan qaaday Benjamin Netanyahu oo waqtigaa ahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ahaan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale, deegaanada maamulka Somaliland iyo mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi iyo khilaafkooda halka uu ku dambeeyey iyo doorashada maamulkaas miyay dhici doontaa mise waa ay isbedeshay ayaan eegi doonaa iyo wadahadal u bilowday. Haddii aan eegno se markaan saaxiibayaal xogtaas, waxaa lasoo sheegayaaba in wadahadal uu u bilowday xukuumadda maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Korneelka uu hogaamiyo. Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ugu bilaabatay wejiga saddexaad ee wadahadalka u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi ee qaran ee kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaas oo ku furmay jawi wanaagsan, goob joog ay ka yihiin labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka iyagoo la gudagalay ajandayaasha laga doodayo si wada jir ahi usoo diyaariyeen saddexda xisbi ee qaran. Intaa kadibse waxaa dhinac walba uu soo jeediyay dooda uu u qabo, iyadoo ay dhegeysanayeen madaxweynaha xukuumadda, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa wejigaas isla maanta uu kusoo dhammaaday isu soo dhawaansho, iyadoo loo bilaabmay in lasoo naaqiso doodaha maanta la jeediyey, beri oo Khamiis ahna ay isku yimaadaan min saddex xubnood oo keli ahi, kuwaas oo ka kala socda saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo sidoo kale Wadani, taas oo kusii muujin karto marxaladda iyo halka ay halisahaasi ay ka jiraan, taas oo kusii muujin kartaba saaxiibayaal. Dhinaca kalese haddii aan eegno isla gobolka Galgaduud ayaan eegi doonaa markaan iyo maleeshiya beeleed. Maleeshiya hubeysan ayaa duleedka deegaanka Kaxandhaare hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dishay in ay shacab ahaa. Ninkan oo weli magaciisa la sheegin balse xoololey ahaa ayaa goobjoogayaal sheegay in xilligii la dilayay uu geli jiray, islamarkaana maleeshiyaadku dilay ee wadada u galeen. Wararku ayaa waxay intaas kusii dareen in dilka ninkan xoolo dhaqatada ahi uu salka ku hayo dil aanooyin qabiil ahi hore uga dhacay deegaanka Kaxandhaale iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Balanbale. Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadlin dilkaasi, walow jira dhowr jeer ahi siyaabo kala duwan xoolo dhaqato ahi ay ugu dagaalameen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Si kasta ha ahaatee, shacabka degan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ahi qeybo ka mid ahi maamulka Galmudug inta uu ka arrimiyo ayaa in badanba kusoo naqato dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin xoola daaqsiin, biyo cabaal iyo sidoo kale in xooluhu geeluba ay isku dagaalaan. In badanse ma jirto wax xoog ah iska saarto maamulka Galmudug iyo dib u heshiisiin ay u sameyso, taasoo in badanba kusoo noqoto deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Kaxandhaale iyo Balanbale ayaana joogto ay ka noqdeen daawadayaal. Guud ahaan wanaag inta Barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya daawadayaal.